Ciyaalkan mustaqbalkiyaad uga dheesh 200 aa kusoo qaadanaysa. Mar horan qiraxumadooda u sheega waxa lala dabacsan yahay iyo waxa calooshiisa ku jira. Qofkan aa ka daba dhodholeediin arkaan inay idhi mar hore ma inkuma taga maanta aw kuu yiri surka xiita xiitada laa celcelaay. Nin cadow kuu arkaa daba joogtaa 200 kala daba hitee qoorta xitaa dadka baangada uga dhuftay xabad waxay taa ma aqaan aduuba kuu haystaaba caabihe. Dadka qaar aqligooda waa kan nin cadow kuu arkaba oo u haystaba inaad dilaydid oo bac ku xiran tahay, bac bacu isku xiro wadaadka xabadiyaa wax gaarsiiye ilaa war walaalow raalli ahaa anigoo wax dilitaankaaga caawa hadduu dhinto gariiqaana ay dilow dhihi rabaa. Warqaduu qortaa layidhi intaas jeeda dardaaran uu qortay. Arniyo dadkaan indha fagiigayga iyo canaantayda inta arkeen ay waxay isleeyihin qof walba ninkan taa ka hortimaada waa ku dilaa. Anoo soo gaaranayba dadkii uqdad u dhinteenba. War walba waa iska kaftamaya, anigu cidna ma dilayo, Ilaahay baa wax dila. Isdeji walaalkay, guuxaagana ha ka dheeraynin. Maamooyinka iyo waxaan leeyahay dadkan ummadda xataa kuwii carruurta iyo naagaha iyo marasta laga jajabiyey waa quusteen markii aniga ay arkeen wuxuudii waa la qeynba. Cadow weynaa yimid yidhahdeen, cadow weyn oo gariiqaan la yidhaha soo galay carradii. Marka arrintaas aan baabaha ka dhigana la yidhi aan dansanno, aan dansanno. Marka raalli ahow walaalkay, booyadda iska miramirayso labadaada 100 xafaayadaada fere walaalle, isdeji walaal. Meeshan cuqdi ma jiro, xumaan ma jirto. Ilmaha dhedhelo marooqyadaad ka mukul weyntood haba gees uga kaaga daba ordaayana anigu kama mid yihi. Nin soo jabaayahaan ahay oo shanta qaaradoo adduunka soo maray, jeelal badan soo maray, ciidan wax la soo halacsaday, kirishboy soo maray, adduun wuxuu yahay nin soo tiriyana. Aniga marka waxaan diidanaa walaalkay kuma camri waayin, xumaanna igama ahan ee waxaan ii qaadmayn cunug dhalloo hilib koray oo bucbuca oo waxa weeye adeerkiis mustaqbalkiisa ku ciyaaraya inaan daba istaagaan ii qaadmayn. Walaalkay, nin walaalkayaa tahay, inaan xitaa kuu camiri waaya maahan. Way ku laheed inaan kuu camiro, madaxweyne ku idhaahdo oo ku idhaahdo hore noo wad, because khiyaaligaa jeceshaa walaalkay, nin aad khiyaaliga u jecelaata. Marka walaalkayo, fuustooyinkan aad riixanaysid iyo dadkan ehelkaad beenta u sheegaysid jooji. Cid ku dilaysa male, cid ku raadsanaysa male, cidaad taargad u tahay male, waxaad naga hadlaysaan jirin. Walaalow, adigu calooshaada wax u goobo, ceeb maaha, laakiin victimkan aad xoqonaysid iyo dadkan aad isku dirayda ehelkaa jooji. Intaa ma ceeba? Hadda wiilkii yaraa waxay ka dhaadhiciyeen Habargidiraa mataqaana fuusta nagu riixayda, Habargidiraana neceb, naagtaada hala caayo, hooyada hala caayo, gariiqaan qol ka soo furo. Anigii difaacayo qol iga soo furto. Waxaas booyadda usoo sheega waa wiilkii dhalaa marooq ahay oo aan u camirayo labrikolos waayo balaayada TV-yadu ay duubeen oo aan buuq u shidhiyey oon cunugii dhammaa dhalahay qaydka dabada ugu xirnaa qalqal ku riday. Codkii daaqadda uga daata hoteelkii uu joogay aasuu yidhi, "Please, 10aan ogolaa, 10aan ogolaa, layga celiyey dhig." Wixii run u qaatay tobankiiya mayfaq laga siistay. Wixii dhalahayaa markaa meesha lala yimid oo anigiyaaba laygu soo kala qabtay. War adiga maa waxaaga dhalla qaadatay, waaba kuu camiray, xaggaad iigu soo faaruqtaagi? Aniga qoyskan aan kala haraynaan la yaab. Maamadii ii soo fadhiisatay, waa sasabay. Maamo raalli ahaa, waa ii goy. Wiilkiyaa soo fadhiista baa garyaqaan. Niyo marka hadda waa ka daray wixiinu haddaa inka ballaariya. Hadda maxaa samaynaysi? Oon gabar iyo wiil iyo hooyo iyo cunug wixii dhammaadaan isku daro inii hiilii inkama haya taankiyu dacwaaba iyo baaqiyaad ugu leedihi. Waraa leeni moosaalan yaalad kaga dacwoodaa. Waxaan maqli jiray isma dhaanta iyo dhasheed. Maxay ahaayeen dadkani aan xataa garanba macnaha xataa waa laydiin hili. Xaggaan inkaga baxsadaa? Meel aan kaga baxsada ii sheeg. No, ninkan ilaa balaashowba la bararan yahay. Maamadii waryaa, maamada hooyada aadoo taagan iga dhaansatay, madaxan u salaaxay. Waa garaweyda maamul ragga ee midka ahoo aan la kaftamayo berri. Adigu waxba ha dhihin, anaa wajahaye. Hadday xitaa wax jiraan waa ka dambaydaa. Mar gabadhiyaad nagu soo fasaxe warniba adiga Allahaa Muusa Allah yaan kaaga dacwoonaa. Gabadhiyaan kugu dulqaadanay oo aan laqnay waxayna laheed. Haddana maamadii waa laqnay, adigii haddana yimid. Allahu war yaa allahood alla, war yaa ila yaabay? Anigu waa yaabay, anigu waa yaabay, yaa ila yaabay? Warniyow qoyskaanow, Ilaahay hadaa taqaaniin, ummadda fiidiyaha ka daaya ciyaarta. Halkaasaan uga haraa qoladan ii darbaala. Yaa kaloo jira? Maxaa tidhaahdeen? Gowsha mayarka labadan iligoo hoose maqan ee Warsangeliya meesha ka miraysta. Yarkaas dadka waaweyn waa ka dhex saaray Marcos iyo baalkii wiilkii yarkaa Baydhabo ka yimid, maxaa la yidhaha oo Bromx Marcos ahay? Ii sheega kii dhalahaa, ii sheega from Baydhabo ah yarkii, ii sheega. No magaciisa ka dhumay maalmihii dhacay soo booqaay. War nin memory lostiyan qabaa, ii taabta yarka. Mandela, Mandela iyo wax laga gurubsadaho manigaankiisa la gaadaaho meeshaasay wuxuuda sanka isla galgalaan. Ninkaas waa nin shaqa taga, ninkaasu nin qabiil shaqa kula maahan.
Waa nin qaraab gooba ah oo meesha usoo qaraaf tegay. Daaraduusan aqoon, Hawiyuusan aqoonin, anuusan inacbayn. Ninkaas asagu wuxuu rabaa qolkiisa 2000 inay u daawato, kun u daawdo, wixiisa dhalana uu qaato. Weji ma leh. Fanaanadii aasheed ninka leef kusoo gala waa ninkaasu. Nin naxa maaha. Ninkaad ii diraydiin waa nin walaal shaqataga yar, shaqataga oo Soomaali Maxamed dhexda ka jooga oo Muslimka dhexda ka jooga waay. Walaalkay halkaanu iigu salaaman yahay, gawsha Sanaag iyo ama aarka Sanaag, magac kasta xitaa aad leedahay waa kugu wacaya. Ii hadaaf walaalkay, ii hadaaf, ii hadaaf, hadaan iga kaa tegi maayo, ii hadaaf. Yaa kale? Maama Jawaahir ah. War maya, maamada afka ha ii gelinina, maamada abtiyaan u ahay. See wax u wadiin niman yahow? Aan kala xishoonna dee, laandheerayaal. Marka dee waa igu soo magacee jooji. Waxaa ma aniga maamooyinka iyo dumarka iyo waxaas birimageyda wa afaarahooda ma galo. Halkaa iyo Galmudug manoo raraa? Galmudug aan dul istaagaynaa. Xambareeg jiita marka meel fiican aan kaga xidhaye waaye. Horta adduun waxaan joognaa, adduun saman aakhiri aan joognaa, saaxiibayaal. Adduun waxaan joognaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo nabad raadinayay oo nabaddii barbarayay. Waa hadda ninkii dagaalka xadka iyo xawaaraha hogaaminayay. Waa ninkii Gada iyo Garbahaarey 8 saacood kula wareegay firi ee jirgaamada furkooda dadka biyaha ku siinayay. Ninkii ayaa Liibaan Shulqoor carar ah oo sacad wata. Cabdina gadaal taagan yahay, waa dagaalamaha taagan yahay, Cabdiyaa taagan. Fiir, adduun aabihii wasaan joognaa niyow. Meeshaan waa lagu kala taga niyow. Adduunyadan fiir, adduun magaca ka haray markaan kuleeyahay waa sidaan. Hadda qaydaa u xirnaa xilligaas, xafaayadaa u xirneed Liibaan that time oo ninkaanu guutooyinka kicinayay oo dagaalkii rogcadaagii soo ragaal celiyey uu Afgooye taagnaa oo guutooyin bakooradda uu wato ciidanka hogaaminayay, xafaayadaa u xirneed wadaadkan. La isxushumay maa. Xasan nagama xishoon, Xasan ma naga xishoon. War odaga Cabdi Qaybdiida taladiisa hala dhegaysto. Haddii tala waa yeella yeeli lahaa yuu yidhi, dawaco waxara ma cuntee. Oday reer baadiyaha ku mahmaahay, tala waa yeel haddii la yeeli lahaa, dawaco waxara ma cuntee. Cabdi Qaybdiid laxaw jeclaa ka haysta Galmudug. Waa nin Habargidir oo dhalad ah, waana nin odaya dagaal la yaqaanana, dagaal nin yaqaan waa dagaal nin yaqaanaa laga waraystaa. Marka Cabdi Qaybdiid anugu waa wataa ninkaas, waana nin la jana, waana imateli karaa. Ragga waxa weeye aan maanta dhihi kara Galmudug ha hogaamiye inuu ka mid yahay. Waxaa kuu soo haray madaxweyne Qorqor. Horta Qorqor faatixa kuma imaan Galmudug. Shalay geed dheer iyo geed gaaban oo u fuulay inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, siday ugu qaadataba waa tegey. Meeshii laga rabay nin Habar reer Xaaji Saleebaana iyo nin Habar Gedirana waa ka soo dhalaalay. Xildhibaano miirmiirahu soo saaray. Galmudug israacsan oo maanta hayaa rikoor leh oo koob soo qaadatay Soomaaliya gona ka soo tiri, ciidan isku dubaridan iyo canshuur midaysan leh, dekad 40 milyan ay bacmadow ugu jirto saaka, aeroboor leh, wadooyin iyo laamiye loo dhisayo. Barti uu ka qabtay waxaana la rabaa dadka in lagu abaal dhaco maaha, dadka in lagu abaal dhaco maaha. Waxaana la rabaa, annagu aan rabnaa Qoorqoor qofka lagu bedelaya inuu yahay qof ka fiican. Waa runtaan ka hadlaynaa, nin ka fiican inuu yahay la rabaa. Walaalkeen annagu caayi mayno, xumayna mayno, laakiin Galmudug ma hogaami karo Liibaan. Ninka la yidhaha Cabdi Xasan iyo Cumar Xasan waxa la yidhaha ma aqaano, nin manage garay kara maaha, because guddoomiye degma sooma marin, macnaha xitaa agaasima sooma marin, laba askari weligii ma hogaamin. Macnaha siqaab nuuco uu ku wadaa jaadow gadaa macno maahan, CV-na maahan. Walaal, ninka waxaa la rabaa meeshan ninaa isku dubariday, dhiigaa ku daatay, dadaa ku baaba'ay, meesha laga keenay waa ogta, xinjiraa yaalla Galmudug. Marka ha lagu qayilo ma shaqaynayso. Madaxweyne, haddaad jagba jag nala ciyaartay, jagba jagaan kula ciyaarayna. Waa ku qaraabaynay, waa kula riixnay meeshan, waa kula kabnay. Qorqorna waa kaa xishooda, waana nin lejano ixtiraam uu hayo qof kastoo siyaasad ku jira. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi, ammaan igama aha. Nin xariifa, degan, xiiq aan ku jirin, nabadoon ah, qof kastaa kareen u marinaya wey. Adoo barafaa ka soo tegay haddaad xanaaqsan tahay, adoo barafa oo hor bis bis madaxweyne leh oo iska socdaa ka dhaqaaqaysaa. Fiir, ninka waxaa la rabaa sidiisa libintiisa xagga in loo dhigo. Waa siyaasi, siyaasiga la rabaa waa kaa qofka adoo inta ka jari kale inaad ka qusli kartid. Waa anagu dadkaas saarna Galmudugna qof noocaasa isku wadi kara. Meeshaan masasaa fadhiya.
Ya dadaa la kala hayaa, saas loo kala hayaa. Qof waxaa wadi kara marka yar dhallinyaraa oo waxa weye oo dharkiisa yarkaa kala rorogta oo mataqaanaa aan weligiis iyo allihiis marxaladu ka muuqan oo aan galoolnayn. Markaad noo keentid, Xasanow, seed naga dabacsanta annaga ma isku ciyaaraynaa? Marka Galmudug macnaha aan ku ciyaarna maa wadaa saaka wax allaale wax lagu soo tiri tacabeelay. Ku ciyaari mayno, waa ku dhimanaynaa. Ku ciyaari mayno ee waa ku dhimanaynaa Galmudug. Kaftanku baashu lama rabo, moogta inay qiyaali lama rabo. Dhalinyaro yaryar oo caana koostada iyo madhucurdhuruqowga iyo shuban biyoodka kliniyaasha loo qaato xayeysiidaa lacag lagu daaburay, lagu guray, lagu guray. Markaasay wuxuu la soo fadhiistay. Anna waa ikan buumada yartaa helifle. Walaalayaal, wixiina qaata, ragto lahaana iska waa oga daruuftaa laydkaga faa'iidaystay. Wixiinu rabitaan maahan, anaa og macna calooshaad ka hadlaydin. Wallaahi wa bilaahi oo tallaahi anigu waa fahansana nin xaalad yaqaanana wacyiga ka jira meeshan waa oga. Waa Soomaaliya, koob shaax la iskuma shubo. Nin dhallinyaraha 200 u istaagaya oo jaamacad ka baxan waxaan arkay meeshan Xayaat 200 uga shaqaynaya. 200 aan qaataa huyi, 5 in the morning uu kaca. Marka kula yaabi ma nooq video dhalaho ah 200 hadaa ku qaadata adiga barqadheeragaa joogtaa waa saxanta. Duuba waxaaga jallaabo, anaaba ku ogolba ah jallaabo waxaaga labadaada boqol qaado, laakiin runta ka hadalnimayo. Meesha laxujeclada yaa laga tegin, laxujeclada yaa laga tegin. Dadku waa dad wada dhashay, ehelaa la wada yahay. Liibaan meel lagama jiro, cadow nooma ahan, Qorqorna cadow nooma ahan, laakiin runta iyo waxaa noo dantaa yaanan ku tanaasulin, dhuun dhuuni yaanan ku bedelanin. Aniga waxa aan ku soo arkay Mudug iyo Galgaduud, dadku warshada ma haystaan, meelay u shaqo tagaan male, wax taqaan meel wax ka soo galayaan male. Qalaxay taagan yihiin dadku. Qalaxaas ay joogaan qofkii koob shaaxa siiyaa iga dhan wadaayaba. Dadku sabaanaahay taagan yihiin because waa run, arrintaa idiin sheegaya. Waxba meesha laguma hayo. Askari qof yaroo maduuda ku qaata, mid yaroo wasaarad yar ka badha biidhaysta wixiisa, wax noocaasaa lagu noolyahay. Marka yaa la gadanin qadyadeenna, yaa la iibsanin. Waxa weeye waa la doogsana, yaa la dacroon. Dekadii yaa noo soo dhow, dadku waa shaqaysan doonaan, ceelkii shidaalkaa taagan. Ninkaa odagaa niyo hala ixtiraamo, hala dhegaysto. Aniga waxa weeye odanimada aan ku wataa ninkaas, waxaan ku wataa tanaasulka, waxaan ku wataa ikhyaarnimada iyo sida nidaamsan uu Galmudug uu wax iskugu waday. Fiiri, isagoon mucaaradkiisana la ogeyn, muxaafadkiisana la ogeyn uu Galmudug waday, federaalkana la dhuuqay. Fiiri, wari Axmed Madoobe difaacu xirtay, dekadiisa dhal ka biishaa ciidankiisa. Dinaana difaacu xirtay, dekadiisa yartaa ka biishaa. Galmudug difaac ma xidhan karto, Hirshabeelle ma xidhan karto, Baydhabo ma xidhan karto. Federaalka inay ku daaban yihiin waa qasab, because waxaa kugu filan ciidanka naaftada laga jaro. Waxaanay moogta ilaa nidaam maahan, moogta ciidankii difaaca ku jira aan si qorqor loo xumeey naaftada laga jaraa. Saasay tahay jeebkiisuu ciidanka mararka qaar ninkaas wax nigiisa saaran uu mushaarkooda ka bixiya jeebkiisa, guryihiisu inuu qaar soo gadaan maqlo riyaada. Marka waxaa la rabaa qofka laguma amaal dhaco. Ma meeshaan fiiri, ninkan waa ka tegi karaa. Walaalow Xasan, waxaaga yarkaa bidha bidhaysow dhihi karaa, ka lugay inta ka lugay uu dhihi karaa bidha bidhaysow qaada. Galmudug yaa ku ceeboobaya meesha? Wallahi Habargidiraa ku ceeboobaysa. Ololey duurkiyaa la bacsaday oo sidii raxan weyn loola dhaqmay. Runtaa laydiin sheegaya adeer. Ninkan odagaana anigu wax waa fahansana. Kuwa Saleebaan ahaa gadaal ka wada, kuwa Abgaalaa gadaal ka wada, Liibaana waxay rabaan ninay manage garay karaan oo ku dheeldheeli karaan oo iyagu ay hagi karaan oo ay u noqdaan king maker. Fiiri, nin gacanta lagu sido, boorsa lagu wato, le gaariga xaggaa noo gey, mashaariicdaa noo saxiix, inta noo gey, hadal noocan u hadal nin la yidhahdaa la rabaa oo iska mukul. Macnaha qof kale ku dhex jira, qof lagu dhex jiraa la rabaa. Marka ina loo keeno annaga oo laga dhex hadlaayo oo rumuud ah. Marka rumuud annagu ma qaadan karno, mana soconayso, mana ma aqbalayno. Walaalayaal, hala isdejiyo, hala isdejiyo, hala la kala xishoodo. Ay mucaaradka waa arkay. Mucaaradka waa in salaama qudbaa hadda ku jirtay, mid aan ku jiro, mid lamid ah ku jirta, life ku jirtay hadda. Baxayda dhiid ka baxayda waa yaabe. Mudaharaad soo aad kulaha, mudaharaad aan soo aaday, beebe ma hayda, beebe aan kor ka fuulno ma hayda, aan ku gambarno, xabadda uga gambarno. Ilaa ninkii maclimaadii aa yeeli maayo waxaas.
Maclimahdii guutooyin ciidan uu diyaariyey oo waxaan looga hortago. Xageed noo wadaa marka? Xasan Cali Khayre iyo mataqaanaa iyo mataqaa Sheekh Shariif, ragga khiyaaraha tiina, odayaal ah oo odayaal Hawiyaa. Macnaha sida laydiin galaya waa xanuujine inaad dhuunta laydiin qoohayn, waxba laydka dhegaysayn waa u jeedaa. Maxaan qaban karaa aniga? Maxaan, what can I do? Qarax isku dhig aniga haydhiine iyo xabad nool noole rasaasa laysku dhiibaa. Meeshu waa Soomaaliye, micnaha kama shaqaynaysa, waa mudaharaadayay. Maxaa xala? Marka soo baxa oo mudaharaada oo war waxaas anigu raalli ahaado walaal, raalli ahaado walaalayaal. Fiiri, sheekadii Farmaajo lagu bixiyey ma noo haydi? Can we play that game? Gamekaas aniga waa ciyaara aqaan, ogow. I know how to play gamekaas, khataraan ku ah gamekaas. Haddaan ciyaarayno diyaar waa, ani isoo waca. Ma jira maahano microphone aan qaadayna oo raalli ahaw, raalli ahaw. Aniga ma no, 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 gamekaas ma ciyaarayo, ani ma ciyaarayo, kuma jira kaas. Makaro ilma kama hadli karna, naga daa. Jabrayaa la yidhaha, maba aqaane. Ana dhalaho mataqaanaa xaafadda kasoo dhex qayliyaaya maan rabaa. Anu nin oday ahana, magaalada deganoo gurigiisii joogo, beledkiisii carradiisa soo maray, mataqaana xaafadiisa kusoo lahaa. Ilma dhalaho buuq loo abuurayaan buuq u samayn karaa. War intii horena buuq u sameeyey, Ilaahay ajar iyo xasanaad hayga siiya. Siyaasado waaweyn aan ka hadlooyaa, arkibiya waaweyn, madaxdii Hawiyaan falanqaynoyaa. Ma sheekaysanaa nimanyo mise waa kala tagnaa? Sheex soo shubtaniyo aan sheekaysanno, naga daa carruurtee, ilmaha iyo nagu booyine. Dhegaysta, n mucaaradka bahashu waa inka wareersan tahay. Sideedana dadku inay isla awood eg yihiin lagu wada hadal siiyaa. Dadku markay awood sinan yihiin ayaa la wada hadal siiyaa oo gartooda la yaqaan bar loo galo. Ninkaa xoog badana la garramay, adiga mawaalantaadi waa lagaa xoog badan yahay walaal. Sheekh Shariif, kaarkii qabiilkan kuu shaqeeyahin oo qabiilkii waxay kaa raaceen meel qada taalo. Haye, ilaa ma ogta baasha kaarara la xoqo jiray waagi hore. Sargaal xanaaqsan xil loo diiday, alaabaha waxbaa socon jiray, cid ku raacayda male meesha la qadataa. Dhul baa la helay, hohob hal boosaa ninkiiba dhinac u riday sargaalkii, laba boos aa biliq dhinac u siida. Fiiri, xaafada cagaf loo maraaba aasuu shafqabow yahaaba, maba ku yaqaanba. Soo aan ku soo waco, aan ku soo wacu leey. Midda kale, arrin kale cabasho ka ah oo shakhsiyaddayda ah. Horta walaalayaalow, waxay socdaan oo socdaan xarfaantii anayba igu keeneen geymka anuu ugu yimid. Xarfaan tuugaa oo moobaylada dadka ku gaada wicitaan ma maqli jirteen? Anigaa laygu dayey. Oda ganacsadaha oon qaraabanahay hay soo waca habeen hore. Say wax kuu gaareen kulaha? War say wax ii gaarayeen waa fiicanahan idin. Hataa qof isoo waco uu yidhi WhatsAppka igala soo hadlay, kontonaan u geliyey, meelaan ku go'doonsana, gaariyaa shil ila galay, Hobyo iyo Dhuusamaree meel u dhaxayda, 50 xagaf gaariga iga shidaalla fiiq aa laga siista. Dadkiyaaba WhatsApp laga wacaaba, salaliga yaqaan waay, sawirkayga tala saarta waa yeelada bisaana lagu wacaa dadka, waana qof dadka kale yaqaanba, dadka aan isku fiicanooba yaqaanba. Warkaasu waa irog. War allahaa allamaya, war ma ashahaadataa? War aniga dad WhatsApp kama waco, shafqaba baan ahay, gaari igama hallaabin, Facebook malihi. Qof allaale qofkii lasoo waco ee lagu soo waco shaafto taleefon, aniga shaaftadeeda public waa halkaana wixii ku qaata. Aniga allihil allamaya, aniga qof taleefon kama waco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war waa yaabanahay niyow. Kooma feega anta lagaa samaystay WhatsApp feega oo xataa codkaaga la duubto, alleyga yaqaan waaye adoo dhahaaya qof aa lagaa duubaaba as hadhow telefoon kale looga daaraa. Ya qofkii qalawda horeba codkaaga u maqlo niyow, Tooxow waayaan u malayay. Qofka saa u xariiftamayo Tooxow waa qof kale maa. Wallaahi inaana qof kale inay tahay inaan aaminsanayn, waa Tooxow. Ninka dadka saas u wacaa la yidhi oo lambarada kale babedela meel Dhuusamareeb iyo Mareergur u dhaxaydu geeda quraca oo meeshaas uu hadda baabuur yar wuxuu wataa kabuuda uu ku dhex jiraa la yidhi. Markaasuu marna gadoon tagaa, marna waa soo, waa Tooxow. No, aniga waa fahmay arrintaan igu riixaya oo hawshan qaraabanaya waa Tooxow. Ninba maruu ku tijaabaa Tooxow waa kaaga tagaa Xamar iyo Soomaaliya oo dhanba, because hawshaadu waa zaa'id.
Qof uu yahaba niyo qofkaasuu idaaya. Wallahi kaftar maaha, waa lagu camirta niyo. Waxaas waa ceeb. Dadka waxa waxyaalahaas oo kaleeto qalad waaye. Shirkaddana waa wacaa lambaradii waa la iisoo gudbiyey, waa ka xiraa lambaradana. Okay, intaasu waa dho fiican. Laa ilaaha ila Allah. Kii yaraa surka midiila hadda, kii yaraa ayaa ku jira life. Gurigaaba gurigaaba qabshaxsade maa tidhaahdeen? Ma yarkii Murusade? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maxaa ku dhacay? Kursiga Laasacaanood ka hadal. Muxuu ahaa kursiga Laasacaanood? Kaasaa ma uur laaye? Kursi Laasacaanood war kama haya aniga. Kufsigii miya? Kufsi haa, ma gabaraa lacantuuge? Niyow, dadka qaar waaba gaangisba. Gabdhahan goormay cantuugada ka daynayaan dadkan? Niyo warniyo, meeshaan xaa laga cunaa? Aniga deegaanadan waa gara waaya, majaahilnimadaa ku badan. Boosaas, Gaalkacyo xagga haddaad u dhaafto, qofaa lacantuuga le maqle, cunugaa la jabsadaad maqle. Dadku xaa ka qaldan, walaalow? Wariya allahood allayaho ashahaata. Maxay tahay meeshan lays wada cantuugayo? Gabaraa la kufsaday maalin kasta, cunug mid maxkamad loo sii wadaa arkay. Islaamka Ilaahay, koonfurta dadkii xabadaa dhammayday. Qofa xabad ku fakiyey, miday mir sigaara ku direen inuu bash xabad ku siiyaad maqle. Xagga waxaaba loo toogtaaba qofkii waxaa maqle islaanow kufsad, kaasuu ceejo ku dilaad maqle. Xuu u dilaa? Waaba cantuugay, maa ka tago? Wax unbaa kacay ma lahay, waa laga xaali lahay. Ilaahay war gabdhaha dilinina, Ilaahay guriga kiina bi'i. Oo midda kale, aniga naag oo ii jur xumaynaysa seen u cantuuga? Inuu dadka horta kaalay ay ahaayeen qof macnaha aabo macnaha kuu qalaacuudayn oon kaa qurxayn oo magacyo qurxoon kuugu wacayn, seed uga macnaha ballaarinaya? Aniga maba ka ballaarin karaba, waxba ii shaqay maayaanba. Haddaan qofta jirxumo yar ka dareemo, waa dhuumaan oo wallahi billahi watallahi inaa lillahi wa inaa kuwa waxa lagu leeyahay waxay xoogayaanba. Gabar 14 jira miya? Wiil afar. War Ilaahay ka baqa. War nimanka nimanaan isku fiicannaa waaye, ka daaya fuustada. 14 jir wiil ah miyaa lacantuuga oo naagba maaha? Igo igo igo, waaba 14 jir, waana wiil. Niow, reerkan Daaroodu markay lahaayeen Carabaa nahay, waa run. Carabta af yartay jecel yihiinaa layidhi. Daaroodow, waa idin fahma saaxib, Carabaa tihiin saaxib, waaba idin siiyey carabnimada qaata. Carabta waxaa maqlaa aniga, Carabta waxaa la yidhi howlahaasaa aad ugu badan. Ciddaan markay dhahay anaga Carabaan nahay, shakiya iga jira, laakiin hadda waa xaqiiqsaday. Maya, maya, waa sax waaye, sax. Weliba Hartiga aaday u yihiin Carab. Carab waa dad cadcad oo maasha Allah ah waaye. Hartiga waaya Daaroodka dhan mooda siday cadcad Carabta ogi ma aragtay niyo? Carabta laftirkoodu lama fororsadaa liyi. Wadamada Carabta dad nintaa xitaa fororsatid, waxa waaye waxbaa kugu taakaysa. Ah, marka Carabaa tihiin, Carabaa tihiin. Hartigu weliba aad u Carab u yahay oo odayga Daarood ahayaaba saaid u dhala ugu egyihiin, ay ugu egyihiin, aad u cadcad yihiin. Waa isfahan, waa isfahan. Wixiina iska wata, hawlihiina wata, caadi waaye, hawlihiina wata. Waa ab soo jireen waaye, waa dhaqan Carbeed waaye oo waa hore uu jiri jiray. Waxani macnaha wax hadda la bilaabay maaha, waa dhaqamo hore oo waaye jiri jire waaye. Ninkaana iga dabageehay. Wax la googooso, dhinacaa ka xabada rido. Haddii balaaya kaaga soo dilaacdo, gees uga bayr, isduub, meel kala go, space kala raadso. Ficta baa la imaane. Qabiilkeena goolaad arkay diif iska tiraay meeshaas le. Qabiilkaagu ma TikTok soo furay ku yidhaahdeen? Adaa doorto walal, that's your choice. Inaad dhooqaysatid, inaad wax karbaashtid, inaad gloves xiratid, adaa dalbaday. Qof gurigaaga kugu yimid ee ku yidhi mushaarkaasaan ku siinaya, qabiil lacay maa jira? Maya. So sabab ma jirto aad qabiil u eedaysid. Naftaada eeday, number one, number one, naftaada eed saar.
Warniyahow, mid mucjisaahan u jeedaa meeshaan, markaasaan la yaabo. Kaas calaamadaha TikTok ka mid noqon rabaa, ma garatee? Landheeryaal challenge qabo. No, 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 niyow, challenge ma qabanayo. Inaan iskala kii sheekaysto xilliyada aanan firaaqada ahay oo aana waqti dad iyo midna iyo asxaab aana la joogin. Aniga TikTok igu baxdaaba meeshaan saaxiibada dhabta ah aan leeyahay ee waqtiga aan la qaato meesha ay joogaan waa halkan, kus malaayiin qof. Waxyaalaha horta dalka Soomaaliya inaan imaado, dalka Soomaaliya inaan imaado, wax badan ayaan ku bartay. Sideedana ninka ragga ah ee ragga ah jabka uu soo maro casharuu ka bartaa. Maalmaha quruxda badan ee uu soo marana casharuu ka bartaa. Meeshan waxaan kaloon ka bartay malaayiin qof oo Soomaali ah oo dee kuwana ay igu qoslaan markaan iska hor nimaadno, kuwana ay hoos ka qunjiyaan iyagoo qoslaya xoogaa si un aan hadalna i dhihi karin. Gariiqaan miya? Nin waxaa noo caydaa, waa isdhaafnaa, intaas uma dhaafo, waa caadi. Dee qabiilaan dheeraha lacayaan ugu jawaabaa, waa kasii gudbaa. Airportkaanaan kasoo degayay maanta oo waxaa yar kaga dhacee. Aniga waxaanba ogaadaba ciidanka hadda kabacdi xaquuqdoodaan raadinayaaba. Ciidamadu way ii ogyihiin, waa dadka ugu amaal fiican ciidamada Soomaaliya ka shaqeeyaahu. Markay ay arkaan horta fadhiga iiga kacaan, ixtiraamaan u hayaa gebi ahaan, military, police, nabad sugid, nooc kasta ay yihiin, respect ay isiiyaan. Airportka ha noqoto, qulub layma geliyo. Xitaa mararka qaar waxaa la yidhaha, "Iska soco, gariiqaan miya?" Haa. Hal maalinaa mid inuu waabsado isku dayay, maalin kaasna jawaab waxaan siiyey uu ku qancay, askartii oo dhanna ay halays ka dhigteenba. Xariifa xabadka gacanta iga saaray no, anoo markaas maba soconba inaan nin ka soo qaadaan rabay airportka. Gaalulaa buu yidhi, "War maxaa jiraan?" Ku idhi, "Keenu documenti." Maxaa tiri? Ku celiyaa documenti. Saa idhi, wejigaygaa documenti ii ah, wallahi inaan kalmad kala dhihin. Wuu xanaaqaba ninkii gada, wuu xanaaqay ninkii. Mid kale anta qabto yidhi, "Xanaaqin adig, waa sax, kan garyaqaan waaye, documenti lagama rabo, soo dhawow, dalka dalkaagi waaye." Fiiri, waa la kala nadaamsan yahay. Nin ree af meeshaarow ahaa ninkaas, waa i daaweeyey. Fiiri, qalafaan u siiyey way biyahooda maantaas. Waxaan idhi, askartu ha faaja faajooda, ree magaal waaye. Midka kaleeto aafaaro kale ku taakaysan oo mataqaa xaafadoodan maalin socon u karbaasho, waa oga. Marka wuxuu rabaa meesha dhallow fadhiyo inuu dadka uga arguto. Meesha laguma fariisi, waxaa laguu fariisiyey inaad dadka dalka ugu shaqaysid, dalka ugu shaqaysid, xaafadiina wixii xarash loo hayo, wixii wax ka haleeyey inaad uga arguto. Tuutaha laguma gelin, shaqadaada waa ku dheeli karaani, buuqaan kugu furi kara, macnaa inaad kala tuutuutid iyo inaad igu dhedhegtid iyo nidaam maaha. Magacaagaan qoranaa, xabadka ugu dhegay kuwa aeroboorka jooga. Taliyaha lee wacaa, taliya waxaan leeyahay, kaa yarkaa alif mardaxa si qaldan oo jaakada iiga jeex, bariiskaagan ku gaadshi kara, laakiin anugu oda horaan ahay, qorax joogaa ta qoraxda kaa xanaajiyada mararka qaar waa oga. Nin qorax, nin weyn oo qorax la taajiyo waa fahmi kartaa adiga oo la yiri bala ilaali, dad uusan aqoon ilaali, waa iska xanaaqsan yahay. Adduunyada fara ka qabatay ninkaas oo kale waa. Marka askarta Soomaaliyeed wallaahi waa dadaalayaan, waa dadaalayaan, xarbinayaan, qoraxday taagan yihiin, laakiin weli ma haystaan agabkii askarta adduunku ay ku shaqeeyaan. Agabkii ma haystaan, dhaqaale ku filan ma haystaan. Dalka dhan idin ka jirtaa. Waxaa arkaysaa nin jaamici ah oo wax bartay oo waalidkiis ku tiriya tacabeeleen oo $200 5 in the morning usoo kacaya. 5 waa 5, 5ta subaxnimo, salaada subax intaa la tuka ka hor uu labisanaa. Gormuu ka soo baxaa? 5 kale waa 12 hour. Nin jaamacad ka soo baxay oo waxaan dhammayn $7 ku shaqaynaya a day, 12 saacadood. Can you imagine? Abgaal maxaa waaye? Cudur dadka ku dhaca maa la dhahaa abgaal? See wax wadiin waryaha hooyadiini qaanjeerta leed wase. Aniga ma qof waalanad igu qaldaydi? Nimankaas aniga waa walaalahay, waa la kaftamaa. Isna cadowgeyga dad aan necbahayna maaha. Kaftankayga macnaha xanuujiya, marka anna waa ku ceceshadaa.
Laakiin istiinkayga hadda ima siin inaan ka dhaansado. Hadda ma rabo, iga dhaafa noo. Marka adinka noo ha igu baadsanin cida iyo qabiil iyo nooca caaya ma rabo. Nin odayaanahay, meelaan tegi doona ma ogi, mataqaanaa, xaafadaan geli doona ma ogi, xididay nimanku ila noqon karaan. Aigu tuuranina noo. Adinka maraxiinaati mustaqbalkaygaad u dan leedihiin be. Maxaad ogtihiin inaan macnaha xaafadaha geli raba meed wax war ka yihiin? Biri xaan ku hadlaa baashi intii hore iga tagta ha iga tagto, wax dambe yaysan iga baxsan. Niman yow celceliya. Habargidir ma ka dhaansadaa? Ma ka soo xiraa habargi habarta? Ma ka soo xiraa booyadda xaarka kaas daysasho ma leh, wax kalooba iska dhaadhiciyaba. Maxaa kaa soo hadalsiyaha walaalkeedaa meel ku xanuunayay? Waxaa kaa soo hadalsiyaha sheeg booyadda. Alla booyadda saan u jeclaa karbaashkiisa waa iigu baxee walaalow, macnaha marqaan camal ay iigu baxaysaan booyadda u karbaashaayo asoo soo takfala weynow qola broadcastiyo wacaa waa lay goobaa kulahaa. Maxaa lagaa goobaa? Bilcil iska dhigan siyaasi. Xafiisyada dowladda waxaa murugo ugu filan oo wasaq ugu filan oo ceeb ugu filan adigaagaas qamshiirka weyn in max lagaa weydiiyaaba qalad ah walaalkay, inaad gashaa qalad ah. Qaladka koowaad ee la galay haddaad noo sheegay, macnaha markii waqtiga dhammaadaad noo sheegay dhibaatada ka jirta qodhaay xerada. Adigagaas taqfalaha weynaad kaarad ku gashal baa lagu siiyey adoon waxba ka qaban. Bal cadaalad darrada dalkan ka jirta, askartiyaa la waxay cabaan iyo waxay cunaan oo xaaladuhu jexjeexeen qoraxda taagneed. Qof taqfalo weyn oo bilaa camal ah xayeysiin aa lagu siihaa lacag. Dalkan Soomaaliya niyahu hore looma wado, hore looma wado. Xasan Sheekhna adaa ceebeeyey, runtaan kuu sheegaa. Ninkaas ka ag fogow, mustaqbalkiisa adaa ku ciyaari lahaa Xasan Sheekh. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, qof kasta wuxuu ka ficil qaadanayaa cunuga 20 jirka ah ee Muqdisho ku koray ee wax ku bartay. Markii la yidhahdo canugii aad dugsiga iskala baxdeen ama aad dugsiga saaqidka ka noqday ka cararay, jaakad weyn oo qolof unta gashado adeerkii sawir la galgalaa markii la yidhahdo, wallaahi inuusan aaminayn inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay inaan laga dhaadhicayn. Waxa koowaad qofka madaxiisa kusoo dhacaya markii la arko qof kaleona sheegaynoo dumar ah, sheer outkaasaan diidanahay, qof dumar ah iyo booyadda is ag taagan oo Xasan Sheekh dhexda ka taagan yahay oo sawir la gelaya, maxaa kugu soo dhacaya koowaad? Ilaahan kugu dhaashay, gabadha Puntland joogtaan la hadlaya ee Majeedheen, tan Gaalkacyo joogta ee Cumar Maxamuud iyo Sacad aan la hadlaya, waxaa madaxaaga kusoo dhacaya, sawirka kugu soo dhacaya, gabadha kaleona sheegayn iyo booyadda iyo Xasan Sheekh oo isla taagan oo sawir ku wada jira markaad aragtid madaxtooyada irideeda, waxa kugu soo dhacaya maxay yihiin? Waxa kugu soo dhacaya waa qabiil, waxa kugu soo dhacayaa naasnuujin, waxaad dareemaysaa takrifal, waxaad dareemaysaa foolxumo. Waxa aan aragnaa waa taa. War waa laga dhuuntaa. Aniga ma aragteen madaxweyne Qorqoor xafiiskiisu igama xirno. You know why aan uga cararaa? Maraan dalka soo galan hal mar waan ugu tegey meeshii uu magaalada Muqdisho ka deganaa, waa issalaamnay. Maalintaasaa iigu dambeeyday. Saddex jeer waa Dhuusamareeb waa layga wacay, wallaahi waa ka dhacay, because ma rabo inaan aniga de waa u tegi karaa, wuuna iga xishoonayaa, laakiin ma ahan sharaf qofkii inaad macnaha camal ka dhigatid, ku laalaabatid, mobile laagista ciyaal ciyaal ka dhigtid. Qofkii dhama madaxda ahaa mogta lama rabo. Qofku hadduu ku sharfo waa la sharfaa, waa laga laandheereeyaa, ummadow xil u hayaa, sawir kalay qaadanayaan dadku. Marka maantona sawir la ag taagnaatid qofkii dhammaan madaxda ahay waa qiimo dilaysaa, wixii qabiilaad u ekaysiinaysaa. Dad kaleetoon arrintaas u fududayn ayaa sawir qaldan qaadanayo, xanaaqaya. Marka garashadii aawo? Qofku markuu dee diir qaldan cuno, si qaldan u casheeyo, waxba ma fahmaayo. Wuxuu moodaa isagu dad inuu u faana iyo khatara ahayn dad isku tuso oo nin dhan mustaqbalkiisii dalka dhammaa ummaddii loogu ciyaaraya. Qofku inuu wax fahmayaa la rabaa, digiraa madaxa fadhida. Dad garashadooda hooseeyo, meel dhow wax ka fiirinaya, aan meel fog wax ka fiirinaya, indheergaradaa la noqdaa. Indheergaradnimadu waa muhiim. War imisaa saraakiil waddankan joogta, kuwa saraakiishaan ka dhuunta ani si aan qabiil loogu malaynaa u karbaasha. Anigu you think inaan macalimaadii hadda anigu nin iga xigaa uu jiro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag saxan bariisa kala goostaan ahay ani maclimahaadi ilaa haddana aan nahay. Wax kasta oo aan rabana waa ka helaa, Ilaahu diinta aan ka baxaa. Laakiin waxaan diidaa inaan qabiil isku dhajiyo oo aan walaalo wax uga soo goobaan diidanaa qof aan sawir kula galo. Anugu nin raga oo xabada ridanayo dhimbilahayga wata iyo asagoo dhimbilihiisa wata inaan iska hor imaanaan jeclaa ninka oo saas aan isku sharafno. Laakiin inay hebel aan weligay qof kuma ag istaagin, waa bafoolxuma bade, waa yasantaaba dadkan marka dhangaxa ah oo waxa dhan ku cusub. War dadka madaxda ha ceebaynina, sharafta Alle inka qaadiye. Xasan Sheekh waxaa qiimo dilay oo dad badan nacsiiyey oo rag badan oo wax u goy lahaa ama taageersanaa dhaafiyey, wallaahi waa booyadda oo miidiyaha ku jira. Wallaahi dadkii waa madaxayba gacmaha saarteen. Diyaano ina Diyaano, wallahi waa xariif saaxiib. Waa.